بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalahay, Ilaahay wanaagsan baa mahadleh subxaana wa tacaala. Kulankeennina caawa masaajidkan wanaagsan ee Allah naga beriyey baan mahadaynaa subxaana wa tacaala. Kelmad gaaban oo mowduuca uu sheegay Sheekh Muuse ee ku saabsan baan jeclaa inaan idhaahdo. Galbeed haddaan joogo sidaan u noolaanayo waa sidee? Mowduuca qofba dhinac buu iska taagi karaa, qofba dhinac buu ka gali karaa haddii loo dhiibo. Aniga waxaan jeclaystay uun noloshu waa tajaarub, waa isku day, tajruba af Soomaali waa isku day, noloshu waa isku day. Dad fara badan baa isku dayay nolosha, qofba inuu si u noolaado. Tajaarubta qaarkood, isku dayada qaarkood waxay ku fiican yihiin in laga warramo oo la hadalayo, la isxasuusiyo. Dadka qaarkood noloshooduna macno badan ma samayso, in la isku hawlo, waqti la iskaga qaado kuma habboona. Aniga waxaan jecelayaa inaan caawa nin un ka warramo, nin qurbahan ku noolaa intuu islaamay qurbahan ku noolaaday baan rabaa sidii uu ugu noolaaday inaan ka warramo. Ninka haddaan ka warramo, dee waxaan ka jawaabay qurbaha see loogu noolaanaya, sidee loogu noolaanaya. Ninka intiina badan waa taqaaniin, wax badanna waan ku celceliyey, dhalinyarta qaarna waa naga warramay. Nin la yidhaahdo Jeffrey Lang waa Maraykan. Jeff bay u yaqaanaa saaxiibadii, magaciisa marka lasoo koobo waa Jeffrey Lang, waa Maraykan, Maraykan muslimay 80-meeyadii. Laba kitaabo fiican buu leeyahi uu ka qoray diinta Islaamka markuu islaamay kadib. Kitaabna wuxuu u bixiyey Asiraacu min ajli aliimaan, Asiraac min ajli aliimaan, dagaalka qofku uu u galo inuu iimaan helo. Wuxuu leeyahay iimaanka Ilaahay ood rumayso ood muslim noqoto wax sahlan maahe, dagaal bay u baahantuu leeyahay. Marka wuxuu yidhi waan islaamay, islaamkaan islaamay, wuxuu leeyahay dagaal baan u galay, hawl baan u galayoo shaqo adag baa igu qabsatay. Asiraac min ajli aliimaan waa mon combat pour avoir accès à l'islam, dagaalkaan galay si aanu islaamo. Kitaab cinwaankiisu waa sida. Kitaabka labaadna wuxuu u bixiyey Xata almalaa'ika tas'al, Xata almalaa'ika tas'al. Diinta Islaamka wuxuu leeyahay waxay ogoshahay su-aasha, in wax la isweydiiyo, muranka wanaagsan, in wax la isku celceliyo, cuquushu inay wada hadasho oo dood iyo muran ay gashay bay diinta Islaamku ogoshahay buu leeyahay. Xata almalaa'ika tas'al. Islaamka marka la eego, xataa malaa'igta ku dhiiran inay Ilaahay wax weydiiyaan jala wacala. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku addimaa wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak qaala inii aclamu maa laa taclamuun. Aayaddaasuu ka duulaa malaa'igtii oo Ilaahay wanaagsana hadalka ku celcelinayso, Allaha wanaagsanna uu jawaabayo. Marka wuxuu leeyahay fi lislaam xata almalaa'ika tas'al. Labadaa kitaab buu leeyahay. Labada kitaab baan isku hawlo waxooga waan akhriyey. Labadiisaa kitaab asalka dee luqada asalku ku qoray af Ingiriis, af Ingiriisna intiina badan waad haysiin, waa la akhri karaa. Af Carabi baa lagu tarjumay, aniga af Carabi baan ku akhriyey. Labada kitaab markaad akhrido waxaad leedahay tajrubada Jeffrey Lang, tajrubadiisa waa isku day, noloshuu isku dayey inuu wax sameeyo isagoo muslima. Marka waa isku day ku fiican in dadka looga warramo. Isku day kasta ay kuma fiicna in dadka looga warramo. Dee qofka weligiiba iska qayle, iska barjeeye, taqsiinta ku fiican, sigaarka laba baakiloo maalbuuriya maalinkii ka tuura, habeenkii sabaaxeeya, maalinkiina iska hurdaa. Qofka nolosha caankaasa ku nool, isku dayga noocaasi in dadka looga warramo ce n'est pas intéressant, kuma fiicna, wax badan lagama faa'iidaysanayo. Laakiin nolosha waxaa jira isku dayada qaar oo qofku markuu akhriyo wax badan ku biirinayo, nolosha qofka raadinaya wax ka bedelaya jira. Marka sideen ugu noolaanaa meeshan? Jeff oo Maraykan oo muslimay.
Ayaa isku dayey isagoo muslima inuu Maraykan ku noolaado. Siduu ugu noolaaday? Mawduucayga markaa waxaan rabaa inaan Jeff ka warramo. Jeff afar dhinac baan ka warrami. Jeff iyo iimaankiisa sida uu yeelay, sida iimaankiisa uu kobciyey oo naftiisa siduu uga shaqeeyey. Jeff iyo qoyskiisii uu ku haystay Maraykanka. Jeff iyo Qur-aanka siduu ula dhaqmayey, iyo Jeff bulshadii ula noolaa, jaaliyaddii muslimiintu la noolaa San Francisco, waxtarkuu u lahaa iyo sidii ula socday. Afartaa dhinac ayaan isleeyahay haddaad wax ka sheegto, sidee loogu noolaan karaa galbeed? Jawaabteeda si nisbiya, d'une manière assez relative, si nisbiya oo qayba waxaan isleeyahay waad ka jawaabtay. Jeff waa mathématicien de formation, waa docteur en maths, waa maths pur, waa mathkii oo mutuxan oo engegan, waa dee culumta waa nooca ugu dhib badan ee ugu adag. 80-meeyadii buu ayuu noqday docteur en maths isagoo 23 jira. Wuxuu ka dhashay qoys masiixiya, sida dee Maraykanka macruufka. Hooyadii aabihii waa dadkii kaniisadda tegayey. Jeff wuxuu leeyahay 8 sannadood baan isku hawlay islaamka inaan wax ka fahmo. Wuxuu yidhi maankaygaa igu buuqay, maskaxdaydaa iga fadhiisan weydey, damiirkaygaa iga seexan waayey, damiirkaa su'aal igu wareeriyo. Wuxuu leeyahay fadhigu ii diido. Islaam markaa isku mashquuliyo 8 sano ayaa wuxuu yidhi islaamkan akhriyey. Islaamka markaan akhriyey waxay soo baxday in diinta keliya ee maankayguna ku fadhiisanayo, naftayduna ay ku degayso, islaam inay tahay baan fahmay. Markaa wuxuu yidhi uu islaamay. Wuxuu ka warramaa Jeff maalinkii uu islaamayay jaamacadda San Francisco ku taala ayuu ka yahay prof de maths. Masaajidkii ku yaallay campuska jaamacadda San Francisco, masaajidka ku yaallay, wuxuu yidhi xilligaa arday tiro badan oo Algérien, Tunisien, Carabu badan, Irakien, Libanais, Syrien, dowladaha Carabta xilligaa horumarkii baa bilaamayey oo meel fiican socday Maraykan. Marka arday badan oo waafidiina ayaa la soo siin jiray bourse. Arday badan oo Caraba ayaa wuxuu yidhi masaajidkaa joogtay. Maalinka muslimuu si fiican uga warramaa. Wuxuu yidhi masaajidkaan tegey, koox bay ku fadhiyeen muslimiina, imaamkiina uu la fadhiyey masaajidka. Wuxuu yidhi markaan go'aansaday inaan islaamo, xoog baan u baqay buuhi, xoog. Masaajidkaan tegey, intaanan gelin tallaabaan kor u qaadaa, ayaan xagga hore u qaadaa, tallaabaan dib u qaadaa, tallaabaan hore u qaadaa, dib baan u soo qaadaa. Wuxuu yidhi xoog baan u baqay, waayo dee waxa uu samaynaya wax weyn, noloshiisa waxa ku soo beeraya wax weyna, conséquence-ka culus. Hooyadii aabbihii kala diin bay yihiin, bulshadaa kala diin bay yihiin, waa macallin jaamacadeed, sidee jaamacaddu u arki doontaa, sidee macallimiintu u arki doonaan? Quel sera le regard de l'autre par rapport à lui, sur lui? Indhaha lagu eegay maxay noqon doonaan? Wuxuu yidhi waxaasaa su'aal ay muuqdo. Masaajidkii markaan damca inaan galaba waan ka soo baxaa, waan galaa, waan ka soo baxaa. Aakhirkii wuxuu yidhi waan istuurayo, waan ismaqiiqo, masaajidkii baan galay buu yidhi. Asiraacu min ajli aliimaan waa dagaalka uu cabiraya kitaabkiisa uu leeyahy. Iimaanka waxaan u galay, dagaal baan u galay uu leeyahay. Qodobka koowaad waa xayaatuhu alruuxiya ama alruuxaaniya ama aliimaaniya, noloshii Jeff ee qalbiga ku saabsanayd, qalbiga, nafta in la kobciyo, nafta in la koriyo, qofku qalbigiisa inuu kobciyo, Alla ka baqa Allah ka baqayo, qofku inuu kobciyo noloshiisii arrimaha ku saabsanayd ayaan rabaa saddex tusaaloo fiican oo labadiisaa kitaabu kaga warramo inaan sheego. Jeff wuxuu yidhi waan islaamay, shahaadateynkii baan qiray, waa salaad cishaay ka hor. Salaaddii cishaay inaan tukada baan go'aansaday. Qur-aan ma aqaana buu yidhi. Waxaan go'aan ku gaaray buu yidhi cishaayi inaan tukado salaaddii cishaa Suurat Alfaatixa ayaan xifdiyey buu Suurat Alfaatixa iyo suurad labaadan ku tukado ayaa wuxuu yidhi waan xifdiyey. Markuu islaamay Alfaatixa iyo laba suuradood ayaa wuxuu yidhi waan ishawlay inaan xafido. Ku celceliyey, ku celceliyey, waan ku celceliyey. Qolkaygii baan tegey buuri oo ku yaalay jaamacadda dhexdeeda. Qolkii baan galay, salaaddii baan xidhay ceshihii.
Markaan xidhay baan xusuustay daaqad gurigayga ahaydoo furayd. Waan xusuustay, waan baqay. Daaqadda haddii qof uu maro, laba qof hadday maraan oo Maraykana oo lagu arko adoo waxaan samaynaya, waxaana lama garanayo, armiyaa lagu qabsadaaba. Wuxuu salaaddii baan ka baxo, daaqaddii baan iska xidhay. Jeff wuxuu leeyahay, rukuucdii baan kari waayey, dhabarkaygu weligay ma qalloocin. Sujuuddii baan kari waayo, weligay ma foorarsan. Wuxuu yidhi, waan rafaado, waan dhibaatooday. Salaaddaa markuu tukaday Jeff ayaa wuxuu yidhi, xoog baan u ooyey, weligay waxaanan dareemin baan dareemay buuri. Ilaahay baan rumeeyey. Wuxuu yidhi, shucuurta habeenkaa salaaddii cishaayi ee ugu horreeyey markaan tukaday, shucuur waxa aan dareemay, Jeff wuxuu yidhi, abidkaydii uma dareemin. Kitaabkiisuu kaga warramaa ee bogga 234. Kitaabkiisii baan hayaa af Carabiya, bogga 234. Wuxuu ka warramayaa salaaddaa uu tukaday, uu ka baxay. Dareen caadi ahayn baa i helay, xoog baan u ooyey, Ilaahay baan baryey. Wuxuu yidhi, baryadii Ilaahay aan baryey, erayada uu ku soo gebagabeeyey ee ducadiisa, isagoo iska dadaalaya runtii, ayaan jeclaa inaan igu akhriyo. Erayo qofku runtii hadduu dhuuxo wax badan ka beddelaya. Waa salaaddiisii cishaayo ugu horreysa. Waa ninkaa wax kala garanaya dee xilligaa prof de maths-ka San Francisco jaamacadda. Wuxuu yidhi, intaanan meeshaa ka kicin Ilaahay baan baryey. Wuxuu yidhi, yaa rabbi, إذا ما جنحت مرة ثانية نحو الكفر بك في حياتي، اللهم أهلكني قبل ذلك وخلصني من هذه الحياة. إنني يا ربي أجد الحياة صعبة بنقائصي وعيوبي، ولكنني برغم ذلك لا أطيق العيش ولو ليوم واحد وأنا منكر وجودك. Waa duco uu ducaysanaya, qalbigiisiioo jaamuda oo gadhoodha oo dhaba ayaa hadlaya. Qalbiguu ka ducaynaya Jeff. Ilaahay buu si mubaashir oo toosa u baraya jala wacalaa. Wuxuu yidhi, yaa rabbi, إذا ما جنحت مرة ثانية نحو الكفر, Ilaahow mar labaad hadday naftaydu u iilato gaalnimo, hadday mar labaad naftaydu iigu sheekayso gaalow, بك في حياتي, adiga inaan kaa gaaloobo, اللهم أهلكني قبل ذلك, Ilaahow idil intaa ka hor. Hadday naftaydu ruwaayadda iyo wareerka ila soo gasho, Ilaahow intaa ka hor idil. وخلصني من هذه الحياة, Ilaahow nolosha iga dhammeeyo, nolosha iga qaad. Jeff wuxuu yidhi, إنني يا ربي أجد الحياة صعبة, Ilaahow waxaan dareemayaa noloshu inay culus tahay u dhib badan tahay. Waa imtixaan, waa sida الحياة جدا صعبة. Noloshu pour traverser la vie, le siècle de la vie, de waxay u baahan tahay xoog iyo awood bay u baahan tahay. Wuxuu Ilaah waxaan dareemayaa noloshu, wuxuu yidhi, waa culays, بنقائصي وعيوبي. Nolosha marka la eego بنقائصي avec mes maladresses et mes défauts, ceebahaan leeyahay iyo nuqsaantaan leeyahay, Rabbow, marka la eego noloshu way culus tahay. ولكنني برغم ذلك لا أطيق العيش ولو ليوم واحد. Haba noqotee Rabbow, maalin keliya kari maayo inaan noolaado وأنا منكر وجودك, anigoo inkirsan jiritaankaaga. Intaasoo dhowr iyo 20 sannadood baan noolaa anoo Ilaahu ku beeniyey oon ku rumaysnayn, laakiin hadda laga bilaabo wax kalaan helay, wax kalaan dhadhamiyey. Ilaahow nolol kalaan dhadhamiyo, noloshiioo nooc kaloo macaan baa ii soo baxday. Sidan si ka duwan Ilaahu kari maayo. Hadday naftaydu Alla wax kale igu sheekayso, waxaan ku yidhi bu Ilaahu, Ilaahu naftayga qaad. Jeff waa kitaabkiisa La version arabe, bogga 234 ayuu Jeff sidaa ku leeyahay. Jeff wuxuu ka warramaa tusaalaha labaad. Markuu muslimay wuxuu yidhi, wixii igu adkaa waxay salaadda subax, sida loo kacayo loo tukanayo. أصعب شيء في حياتي, wuxuu yidhi, waxay salaatu lfajri. Muxuu samaystay? Farsamuu samaystay. Waa muslim fiican oo bilay wadhakaduu tuujiyey. Salaadda subax inuu kacuu rabaa, farsamuu samaystay. Muxuu sameeyey?
Wuxuu yidhi, waxaan qaaday de waagaa smartphone-kani waagaa ma jirin, réveil smartphone makhadada dhigo uu kugu ciya iska kac ma jirin. Baashii la odhan jiray un réveil alarme, saddex xabadood baan samaystay buuri. Mid waxaan dhigtay makhadada, midna albaabka qolka, midna albaabka kaniifka. Saddex alarm: makhadada, albaabka qolkayga iyo albaabka kaniifka. Wuxuu yidhi, ta makhadadu markay igu cido bac, waan wada baktinaa soo maha gebigeenu. Wuxuu yidhi, ta makhadadaan baktiyaa, waan ku celiyaa, tii albaabka haddana qaylida. Wuxuu yidhi, waan gurguurtaan oon dhaha isku haya, haddana tii albaabkan bac kaga siiya. Jilbajoog buu ku gamayey isagoo jilbajoog. Tii kaniifka waan gurguurtaa, kaniifkii baan hor joogaa, wal khalaas, meel laga soo noqon ma jirto. Markaasaa wuxuu yidhi, kaniifkaan iska galayoo waan weyse. Alsiraacu min ajli aliimaan ee kitaabka magacaas u bixiyey, alsiraacu min ajli aliimaan, halgankaan u galay buu leeyahay inaan iimaanka helo. Jeff, Ilaahay ha u dembi dhaafo, cumrigiisa ha dheereeye, dee ilaa hadda uu nool yahay. Jeff waa farsamo. Wuxuu go'aan ku gaadhay markuu islaamay Ilaahii abuurtay salaad inuunan u banaynin buu go'aan ku gaadhay. Ilaahay salaad inuunan u goynin ayuu go'aan ku gaadhay. Go'aankiisa inuu fuliyo wuxuu yidhi, Ilaahay uma jirin, salaadna uma jirin markaan islaamay. Dhacdada saddexaad ee ku saabsan noloshii, maxaanku dhahday, iimaanka iyo ruuxda Jeff, Ilaahay u dembi dhaafee, wuxuu yidhi, masaajidkaa San Francisco ayaan tegi jiray fajri, duhur, casar, maqrib iyo cishaa. Dhalinyar caraba tiro badan baa joogta. Waxay igu yidhahdeen buu yidhi Jeff, masaajidka waxaad timaadaa subax, duhur, waad soo noqnoqotaaye, maad aqalkaaga iskaga tukatid? Qur-aanka afka Carabiga maad fahantaa? Wuxuu ku yidhi, waxaan ku yidhi, may, af Carabiga Qur-aanka anu lagu akhriyo ma fahmo. Dee waxay ku yidhahdeen, pourquoi tu te casses la tête? Prie chez toi. Maxaad madaxa iskaga qaadi? Af Carabigan Qur-aanka ma garanaysid maaha, dee aqalkaaga iskaga tuko. Pourquoi tu fais le va et le vient? Suuradada gaagaaban iskaga tuko, iska seexo. Jeff hadal cajiibaho qofka muslimkaa ee qalbigiisu uu furan yahay runtii wax badan u tarayuu nimankaa ku yidhi. Wuxuu ku yidhi, waxaad iiga waranteen ilmo yar hadduu ooyo, ilmo yar hadduu ooyo isagoo hooyadii doondoonaya oo codka hooyadii uu maqlo, wuxuu yidhi, ilmahaas muxuu sameeyaa? Dee waxay ku yidhahdeen, systématiquement ilmahaas waa aamusaya. Waa ilmo yar, uu ooyey, c'est un nouveau-né, kelinimuu dareemay, uu cabsooday, isagoo ooyayo codkii hooyadii maqlay, khalaas, il est rassuré, maman est là, il est rassuré, ilmahaas waa aamusaya. Wuxuu ku yidhi nimankii Jeff, anigu markaan masaajidka soo galo waxaan soo galaa naftaydii oo ololaysa ololaysa. Markaan imaamka salaada ku xidhan maqlo hadalkii Ilaahay oo la akhriyayo, Jeff wuxuu yidhi, nafta iga fadhiisato, nafta iga raaxaysato. Wuxuu yidhi, naftayda iga fadhiisato. Sidaa ilmaha yar ololowa ololowa ololowa, sidaa ilmaha loo seexinayo ayaa wuxuu yidhi, naftu waxay igaga fadhiisataa Ilaahay hadalkiisa iyo Qur-aanka Ilaahay ayaa wuxuu yidhi Jeff ay naftu igaga fadhiisataa. Runtii waa sidaa kitaabka Ilaahay jala wacalaa iyo cibaadaadkaan samaynayno, Ilaahay wuxuu u keenay inay naftu inagaga fadhiisato. Khaaliqii ku abuuray ee naftaada gelinayey wuxuu ka abuuray, siduu u abuuray, tabiicatu nafsika, la nature de ton âme, khaaliqii yaqaanay baa garanaya naftaadu waxay ku fadhiisanaysa, ku qabobayso. Wixii buu khaaliqaasi ku faray jala wacalaa. Jeff wuxuu fahmay naftiisa Qur-aan baa ka fadhiisanaya. Waa prof, mushaaro fiican buu iska haystaa, waa Maraykan, waa San Francisco, dee matériel waxa kama maqnaa, waa halkii ugu dambeysay weeyaan cadre-ka Amerikaanka marka la eego dans les années 80, un prof d'université dee wuxuu ahaa waa high class. Laakiin wuxuu yidhi, naftaa mashaakil igu hayso, Qur-aanka maalinkaan maqlay ayay naftaydu igu fadhiisatay. Imisay nafteenu dhibaato ku haysaa innaga? Dhibaatay nagu wada haysaa gebigeenba. Waxaa naftaada kaa fadhiisinayey adiga wijdaankaaga, dareemayaashaada meesha ugu fog marka uu la communiqueeyo Ilaahay hadalkiisa ayay naftaadu kaa fadhiisan. Jeff dhabbay ka ahayd.
Dhegihiisa iyo laabtiisa isku furaa, labadiisa dhagood iyo laabtiisa ayaa Jeff isku furaa. Markaan Qur-aan ka maqlo, wuxuu yidhi, waxaan dareemaya naxariis, naftii gubaysay iyo ololinaysay ayaa iga fadhiisatay. Jeff wuxuu ka warramaa soonkiisii buu ka warramaa, maalinkii ugu horreysuu soomay fii xayaatii. Waa xagaa, waxaa la afuraya 9-kii marka 10-ka habeennimo, sida halkan ba idinku haysatay. Jeff wuxuu yidhi, anigoo dariiq socda ayaa maan iyo miyirba waan beelay, maan iyo miyirba waan beelay, maan iyo miyirba waan beelay. Afurkii baa la gaadhay. Wuxuu yidhi, markaan afuray in biyihii cabbay ee cunto Ilaahay wixii uu qoray aan helay, ayaa wuxuu yidhi état d'esprit-ga aan helay, jazaak Allah khayr, baarak Allah fiik. Wuxuu yidhi, bien-être-ka aan helay markaan afuray, ilbiriqsigii ugu horreeyey markaan biyo cabbeen afuray, ayaa waxaan ku iloobay buu yidhi xanuunkii soo gaadhay maanta o dhan ii haystay. Waxaan ku iloobay buu yidhi Jeff afurka ayaan afuray. Qodobka koowaad, walaalahay, noloshii Jeff marka laga hadlo ee ruuxda saaseed, waxaan u baahannahay marka halkan eg si aan uga baxno halkan, sidaan halkan ugu noolaani, waxaan u baahanahay, walaalahay, inaan ruuxdeena kobcinaan u baahannahay. Iimaankaagu inuu ku ahaado full, full taangiga iimaankaagu inuu kuu noqdo full baad u baahantahay. Hadduuna full ku ahayn, halkan ka bixi kari maysid. Adigu Rabbiga haddaanad toos ugu xidhnayn, salaada subax ka hor haddaanad kacaynin, oo Qur-aankaaga salaada subax ka hor haddaanad akhriyeynin, salaada subax ka hor haddaanad Ilaahay baryeynin, salaada subax ka hor Rabbiga haddaanad la sheekaysanaynin, halkan ka bixi maysid. Ragga taariikhda waaweyn, Nebigii Ilaahay baa ugu weynaa sala Allahu alay wasalam. Bashar marka laga hadlo, Nebigii Ilaahay waayaha nolosha waxaa ka saaray habeenkii baa ka saaray sala Allahu alay wasalam, sala Allahu alay wasalam. Ilaahay buu la hadlayay qabla alfajri, fii jawfi leyl ayuu Nebigu Ilaahay la sheekaysanayay sala Allahu alay wasalam. Marka duruufta halkan aan ku jirro, waayaha waxay naga saaraya iimaankeenna, iimaankeenna oo full noqda. Jeff xayaatuhu alusariya, marka laga hadlo qoyskiisa, sidii halkan uu ugu noolaa isaga iyo ciyaalkiisa iyo xaaskiisa. Gabar Maraykan u guursaday, way isfahmi waayeen, way kala baxeen. Gabar Sacuudi u guursaday. Jeff waxay u dhashay laba hablood, Jamiila iyo Maryam buu kala bixiyey Jeff, Jamiiliya Maryam. Wuxuu yidhi, Maraykankii noloshiisii way iga hor timid. Jaamacaddii baa u islaamay. J'étais stigmatisé à l'université. Wuxuu yidhi, waa lay takooray jaamacaddii. Maad islaantay? Haa, waa layga sii jeestay. Maad islaantay? Waa layga sii jeestay. Suuqii Faransiisko waan mari kari waayey, jaamacaddii baan joogi kari waayey. Wuxuu yidhi, dhibaato weyn baa yeesho, bulshadii Maraykanka iga hortimid. Ka ugu fiican, wuxuu yidhi, markaan ku maad islaantay? Ah, c'est bien. Ka ugu fiican baa c'est bien, c'est bien. Wuxuu yidhi, debnaha carabka lagu oran jiray. Marka wuxuu yidhi, waxaan doonay solution. Maxaad samaynay? Sida hadda innagu baan samaynuun, mara Qaahira, mara Dimishiq, mar Xamar, mar Hargeysa, mar Jigjiga, mar Jabuuti. Ya uu qaado, ciyaalka wuxuu ku daadiyey Sacuudigu iska tegey. Gabadhiina uu kaxaysay, Sacuudigu tegey. Sacuudiguu ka degey isagii labadiisii hablood iyo xaaskiisa. Wuxuu yidhi, Sacuudigii markaan ka degey waan yaabay. Xaaskaygii keligeed bay socon kari weyday, dukaan way tegi kari weyday, masaajid way tegi kari weyday, dhakhtar way tegi kari weyday. Xaaskayga anigu waa inaan hor socdo, anigu waa inaan hor socdo. Marka cabashadii Maraykanka aan ka cabanaya wax ka badan bay ahayd, wax ka badan bay ahayd. Xaaskaygii oo mutacallima oo aniga igu xidhan oo maraduni haysato meelba keligeed mari karan. Anigii wuxuu yidhi, waaban hadli kari waaye, masale fiqiya waxba waan sheegi kari waaye. Maraykanka markaan joogay, wuxuu yidhi, Qur-aankaan akhriyey, xadiiska Nebigaan akhriyey. Dee marmarka qaar, wuxuu yidhi, waxbaan qorayo, waxaan isku eegi jiray bal maskaxdayda Islaamka inaan geliyo oo waxyaabaha qaar aan ka warramaan iskuday ku saabsan garaadka iyo caqliga ayaan samayn jiray buui. Xor baan ahaa, waxna leeguma odhan jiray. Aayad Qur-aan aan fahmaa, waan akhriyaa. Markaan fahmo inaan wax ku biiriyaan isku dayay dadaal. Aayadda macnaheegu malaha waa sida iskuday cilmiya oo aqoonta ku saabsan baan samayn jiray buu. Laakiin Sacuudiga markaan tegey xorriyaddiiba waan waayey.
Kan waa xaaraan, kan waa xaaraan, kan waa bidco, tan waa bidco, aan ka bixi waayo. Maqaalaad baan qorayay, maqaalaad ayaan qorayay oo waan daabacayay oo ardaydaan siinayo oo waan u dhiibayo oo masaajidkaan keeni jiro oo waa la akhriyayo, waa la isaxayo, waxbaan saxayo. Wuxuu yidhi de waxaan ku noolaa nolol cilmiga, nashaad cilmi oo fiican baan ku dhex jira uri. Sacuudigii baan tago, gobolka i dhacay. Wuxuu yidhi waan xajiyey, xajkaasuu ka warramaa, xaj fiican oo noloshiisii raadeeyey oo taabtay. Il a fait le pèlerinage du siècle, le pèlerinage du siècle, ya xaju lqarni. Dadkeena qaarkood way xajiyaan, way ku noqdaan, way xajiyaan, way ku noqdaan, wax badanna kalama yimaadaan. Wuxuu yidhi waxaan xajiyey xajaan u badheedho inuu nolosheeda wax weyn ka bedelo. Ficlan wax weyn ka bedelo. Dadka islaamina inta badan waa sidaa. Xajkaygii baan ka imid buu yidhi, waxaa go'aan iga noqotay inaan ka soo guuro Sacuudigoon ciyaalkiiya soo qaado xaaskii. Uu soo noqday, Maraykankiiba ku soo noqday. Wuxuu yidhi waxaan go'aansaday inaan ka dhex shaqeeyo jaaliyadda muslimka ee ku nool San Francisco. Muslimka San Francisco ku nool ama Maraykanka ku nool muxuu u baahan yahay inaan ka shaqeeyo ayaan go'aan ku gaadhay. Waxyaabahaan raba inaan ila wadaago, yartiisa Jamiila, Jamiila labadiisa gabdhood mid ka mid a ayaa waxay u tiri buuri, "Aabbo, salaadda maxaa u tukataa? Maxay ka dhigan tahay salaaddu? Maxaa salaadda laga helaa?" Wuxuu yidhi waan garan waayey yartaydii inaan salaadda u macneeyo. Wuxuu yidhi waan garan kari waayey ilmo yaroo 8 jira, salaaddu maxay tartaa, salaadda maxay u tukataa? Wuxuu yidhi waan fahmi kari waayey. Kitaabkiisa Xata Almalaa'ika Tas'al, bogga 239 ilaa saddex bog buu kaga warramaya yartiisiiyoo la hadlaysaa, uu la hadlayaa, way la hadlaysaa. Eeg, il donne du temps à son enfant, à ses filles, à ses enfants. Waqti buu ku bixinayaa, wuu dhegaysanayaa. Wuxuu leeyahay waxay weydiisay su'aal weyn, salaaddu maxay tartaa? Wuxuu waan ka jawaabi kari waayey. Aaba, salaaddu waxay tartaa, pour un enfant c'est trop abstrait, c'est trop abstrait. Wuxuu arki kara maaha. Fadli baa laga helaa, 25 laba laalaabaa, 27 baa la ma arkay ilmo yar. Waa macallin, c'est un pédagogue, sida wax loo gudbiyo yaqaanaa. Wuxuu yidhi waxaan isku dayey jacaylka. Waa tiyaroo Maraykana oo Maraykanka ku kortay. Marka halkan maxaa la yaqaana? Waxaa la yaqaana alxubu, l'amour, papa je t'aime, maman je t'aime, chéri je t'aime. Halkan luqada ka socota waa taa hadalkeenii taagtaagnaa dee Afrika maaha. Halkan luqada raqiiqa, luqatu raqiiqa, raqiiqa, hadalla dabacsan baa halkan ka socda. Marka wuxuu yidhi waxaan isku dayey inaan jacaylka isticmaalo si yartayda aan uga dhaadhiciyo salaaddu waxay ka dhigan tahay. Waxaan ku yidhi, aabbo, anigu hooyadaa waan jecelahay, adigana waan ku jecelahay, walaashaana waan jecelahay, soo maaha? Waxay tidhi haa. Waxaan ku yidhi buri salaadda markaan tukado Ilaahay baan jeclaadaa, Ilaahay baan jeclaadaa oo salaadda waxaan ka helaa jacayl. Jacaylka aan salaadda ka helo ayaan adiga iyo walaasha iyo hooyada idinku jeclaadaa. Jacaylkaan salaadda Ilaahay ka helo ayaa wuxuu ku yidhi aan idinku jeclaadaa adiga iyo walaasha iyo hooyada. Markaa bay ku tiri wahal isalaatu tajcalu minka aban afdala binisbati ilayna? Oo aabbo, ma salaada adiga kaa dhigtaa inaad annagana jeceshahay? Saasay ku tiri. Meeshaad ka hesho jacaylka ma salaada? Wuxuu yidhi qultu laha atamanaa dalik. Waxaan ku yidhi aabbo, sidaasaan rajaynayaa. Wa uxibu an yakuuna dalika ma actaqidu bihi. Weliba waxaan jecelahay arrinkaana inuu caqiide iga yahaan jecelahay. Jacaylkaan i jecelahay Ilaahay baan ka helaa. Markaa salaadda waxaan ka helaa jacayl, kaabaan idinku jecelahay. Liannaka cindamaa tashcuriina bimaxabbati illaahi lak wa catfihi calayka min khilaali asalaa. Wuxuu yidhi maxaa yeelay marka aad dareemayso kalgacaylka Ilaahay adiga uu kuu qabo iyo naxariista uu kuu naxariisanayo salaadda dhexdeeda, wayaa lahu min shucuurin jamiilin wa qawiyin bixaysu tashcuriina bilxaajati kama adigu waa war dheer.
Inagu daalin maayo. Wuxuu rabay Jeff yartiina uu qanciyey, wuxuu ka dhaadhiciyey jacaylkan ku jecelahay salaadan keenaa. Khalaas, yarta aabbo, haddaad marba jacaylkan salaada ka hesha, aabbo tuko, anna waan tukanayaa. Innaga maxaa inagu adag marka ubadkeenna su'aalaha noocaasa haddayna ina weydiiyaan, on est incapable de leur répondre, incapable. Ya dee pédagogique maahayno, macallimiin moodanin. Salaadu aabbo waa waajib, haddaad ka tagta Ilahay baa ku cadaabi. Ilahay baa ku cadaabi ma garanayo, cadaab ma garan, notion de l'enfer, du châtiment divin, oo wuxuu kugu odhani Ilaahay isagay abuuray, oo de aabba muxuu cadaabaya? Isagaa bay abuuray. Waa question existentielle ma ha baxar bay kula gali. Aabba waxaad tidhi Ilaahay waa raxiim, waa ghafuur, waa waduud, waa jamiil, haddana waxaad leedahay uu ku cadaabayaa. Dee Ilaahay waa contradiction. Aabba xaguu ka yimid? Waxaasoo contradiction uu ka cararay. Culturekii, culturekii tayar buu isticmaalay, wuxuu dhex maray jacayl. Messagekiisiina wuxuu dhex mariyey jacayl, jacayl ayuu dhex mariyey. Jeff wuxuu ku guulaystay ilmihiisii uu dhalay inuu iska qaboojiyo. Jeff ayuu ku guulaystay. Walaalayaal, qoyskiisa marka laga hadlo, Jeff wuxuu ku bixiyey wakti aan caadi ahayn. Islaamkuu qaaday, wuu akhriyey, qur-aankii buu akhriyey, tafsiirkiisii buu akhriyey, xadiiskii nebigu qabtay. Labada kitaab markaad akhrido, dee waxaad moodaysaa faqiih, waxaad moodaysaa mufasir, waxaad moodaysaa usuuli, waxaad moodaysaa maqaasidii. Qoraalka uu qoray mararka qaar ijtihaad buu bixinaya, khalad baa noqda hadduu doono, laakiin yajtahid, wuu ijtihaadaya. Wuxuu leeyahay arrinka caynkaasa halkan marka la joogo sidaa iyo sidaa iyo sidaasay ku fiicanta, waa ijtihaad. Islaamkii markuu dhex galo wax ka qoray, wuxuu isku dayey ubadkiisii iyo xaaskiisii inuu gudbiyo islaamka Maraykanka lagu haysanayay muxuu yahay. Xaaskiisa iyo labadiisa ciyaali iyagoo Maraykana islaamka ay haysanayaan muxuu yahay ayuu u gudbiyey ooridiisii iyo ubadkiisii. Qodobka saddexaad, silatuhu maca alqur'aan, xidhiirka uu la lahaa Jeff qur-aanka. Jeff xidhiirka uu la lahaa muxuu ahaa? Ilaahay jala wacalaa kitaabkiisa nabigii wanaagsanaa markuu ku soo dejinayay, "Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila", saasaa nabiga lagu yidhi, "Innaa sanulqii calayka qawlan haqiila". Nebi alla waxaa lagu saaraya, lagu waxyoonayaa hadal culus baa nabiga lagu yidhi sal Allah alay wasalam. Qul huwa naba'un cadiim, qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Nebi alla waxaad ku tiraahdaa qur-aankan waa war culus, idinkuna waad ka jeesateen. Jeff Ilaahay wuxuu fahansiiyey qofka muslimkii hadduu qur-aanka dhex fadhiisto, hadduu dhex galo, hadduu la saaxiibo, hadduu xifdiyo, hadduu akhriyo qur-aanka, hadduu la haddaad noqoto ina faina lilaahi ahliin, ahlulqur'aan ahlullahi wa khaasatuhu. Ya dadka qur-aanka xifdiya ee akhriya, Ilaahay wuxuu yahay waa ehel Ilaahay uu iska leeyahay jala wacala. Ilaahay baa iskale, weliba Ilaahay si gaar uu leeyahay. Jeff markaad akhrido, markaad aragto qur-aanku siduu fahansan yahay Jeff, runtii yaa baa kugu dilaya. Ninkii la odhan jiray Jib, Jib waa mustashriq orientalist, waa Ingiriis. Jib waa raggii dee dadkii qur-aankan akhriyey ee u akhriyey islaamka inay ka fahmaan gudaha, islaamka inay gudaha ka fahmaan ayuu Jib qur-aanka u akhriyey. Markuu chapitreka uu ka warramayo Jeff kitaabkiisa Asiraacu min ajli aliimaan, wuxuu ku bilaabayaa chapitreka uu qur-aanka ka warramayo citation uu leeyahay Jib. Citationka Jib waa maxay? Inahu lamin almu'akadi xaqan biana diraasata alqur'aan maa dacufat yowma kama ana iiqaacaatihi almusaytira maa faqadat ta'hiiraha cala cuquuli annaas. Chapitrka markuu alqur'aan markuu ka warramayo Jeff, citationkaasuu ku bilaabaayo. Citationkana waxaa iskale ninkii Ingiriiska iyo Jib. Jib waa mustashriq, waa mustashriq. Qur-aanku u akhriyey, wuxuu u fahmay si uu reer galbeedka u fahansiiyey qur-aanka. Jib diintiisa waa masiixi, laakiin waa orientaliste, il étudie l'Orient, cadceedka soo baxa dadka degan diimahooga ayuu ku yahay spécialiste Jib. Hadalkaa Jib uu leeyahay buu Jeff kitaabkiisa. Jib muxuu yidhi?
Wuxuu yidhi: inahu la min almu'akadi xaqan, dhab ahaan waxaa la hubaa buu yidhi, biana diraasata alqur'aan, qur-aanka diraasadiisa in la bartaay, maa dacufat yowman, maalin keliya dacfi kuma dhicin. Qur-aanka waa la diraaseeyaa, waxbaa laga qoraa, waa la akhriyaa, waa la isku mashquuliyaa, muslimiinta cidaan muslimiin ahayn. Wuxuu yidhi diraasada qur-aanka lagu wado maalina dacfi kuma dhicin. Kamaa ana iiqaacaatihi almusaytira, sida maxaan ku leedahay la musicalité du Coran coranique, la musicalité coranique, iqaacaat qur-aanka marka la akhriyayo waa iqaacaat. Maxaad ku raaxaysataa aduu? Qur-aanku kugu soo dhacaya. Nabigii Ilaahay baa yidhi qur-aanka ku heesa, qur-aanka waa lagu heesa. Warattil ilqur'aana tartiila, Ilaahay baa nebi allow qur-aanka toosi toosin, nebigi Ilaahay qur-aanka ku hees. Qur-aanka marka lagu heeso uu kugu dhacaa, heesta qur-aanku way kugu dhacdaa. Iqaacaat, iqaacaat, waxa ku damqa dhacidda qur-aanku qalbigaaga uu ku dhacayo, way ku damqaysaa markaad iimaan leedahay. Marka wuxuu leeyahay Jiib, qur-aanka in la diraaseeyo weligeed dacfi kuma dhicin. Quluubta mu'miniinta qur-aanku inuu ku dhaco, dhibic, labo, saddex, afar, shan inuu ku dhaco, weligeed dacfi kuma dhicin buu yidhi Jib. Wuxuu yidhi: kama ana iqaacaatihi almusaytira maa faqada ta'hiiraha cala cuquuli annaas, cuquusha dadka dhacidda qur-aanku uu ku dhacayana, wuxuu leeyahay isagana weligii lama waayin. Jib qur-aankana waa la diraaseeya, diraasa lagu wadaayo, kitaab dhinta maaha qur-aanku, kitaab dhinta maaha oo waa la diraaseeya. Okay, cuquusha dadka iyo quluubta dadkana wuxuu leeyahay uu ku dhibcaa qur-aanku, uu ku dhibcaa buu leeyahay Jib. Wuxuu sameeyey marka Jeff ee bogga 54aad ee kitaabkiisa Asraacu min Ajli Aliimaan, waa kitaabkiisa labaad, wuxuu faalleeyey Jiib, hadalkaa Jiib buu faalleeyey. Maxaan ku idhahdaye, Jeff, waxaan jecelahay faallada uu faalleeyey hadalkiisa, waa bogga 54aad, faallada uu faalleeyey Jeff hadalkaa Jiib ayaan jecelahay wax yar inaan wax yar nagu akhriyo, iga raalli ahaada. Eeg, hadalkaa waxaa iska lahaa Jiib: inahu la min almu'akadi xaqan biana diraasata alqur'aan ما ضعفت يوما كما أن إيقاعاتها المسيطرة ما فقد تأثيرها في عقول الناس. Wuxuu yidhi Jeff: إن ثناء هذا المستشرق عام 950، ammaanta uu ammaanaya Jib qur-aanka, huwa أكثر صحة اليوم من أي وقت مضى. Hadalkaa uu yidhi Jib, qur-aanka weligeedba waa la diraaseeyaa oo ma gaboobo, quluubta dadka iyo cuquusha dadka inuu ku dhacana qur-aanku weligii ma waayin. Hadalka sidaa uu yidhi Jib, wuxuu yidhi maantuu sax yahay. Faalqur'aanu fii ra'yi kaiiri min almuslimiin waajaha taxaddi algarbi. Qur-aanku muslimiinta in badan ra'yigooga marka la eego, galbeedka nolosha lagu hayo défi, taxaddi buu ku yahay, défi. Waxa keliya ee nolosha lagu hayo galbeedka macnaha ishortaagi karaya, ku noqonaya taxaddi, wuxuu leeyahay waa qur-aanka. Wartafaca fawqahu, noloshaa lagu hayo galbeedka, wuxuu yidhi iska kor qaaday qur-aanku. Kama ana alqur'aan huwa alquwa addaafica waraa'a saxwa alislaamiya alcaalamiya, sida qur-aanku uu yahay waxa keliya riixaya islaamka lagu hayo galbeedka. Wuxuu yidhi: wamaa yazaalu alqur'aanu lixawaalay balyuun mu'min huwa albayaan alamthal lifadli illaahi cala albashar. Qur-aanku milyaar muslimiina wax ka badan wuxuu u yahay fadli Ilaahay basharka uu siiyey buu u yahay. Waalxikmatu alculya, qur-aanku muslimiinta wuxuu u yahay buu yidhi xikmaddii ugu sarraysay. Waa jamaal altacbiir alasma, wax la cabiro quruxdii ugu dambeysay buu u yahay. Biikhtisaar, inahu kalimatullaahi. Jeff wuxuu yidhi haddii aan soo duuduuban gaabiyo, qur-aanku waxa weeyaan waa kalimatullaahi. Wuxuu yidhi Jeff, qur-aanku waa hadalkii Ilaahay, kalimatullaahi. Okay, Jeff isagii qur-aanka runtii waxaa dhex maray jacayl aan caadi ahayn. Hadal kaloo fiican oo uu leeyahay Jeff, hadalkan baan xoog uga helo, kan waxaan rabaa inaan igu akhriyo, waa af Carabi.
Sheekh wuxuu yidhi: لقد عمد القرآن إلى إصلاح هذا المجتمع وليس إلى تحطيمه وإعادة بنائه من نقطة البدء. لقد هدف القرآن إلى استبقاء ما كان نافعا ثم تعديله والبناء عليه. لقد كان القرآن يهدف لجعل العرب يفكرون بالدين بطريقة جديدة، وأن يغرس في أذهانهم أساسا جديدا لمفاهيم محددة، وأن يحول نظرتهم إلى العالم من طريقة محدودة إلى أخرى أكثر رفعة وسموا. إن هذا الإجراء في تحول نقلهم من التقليدية إلى الفردية، meesha baa cajiiba، من التقليدية إلى الفردية، ومن التهور إلى الاندفاع إلى النظام، ومن الغيبية إلى العلم، ومن الحدس إلى التعليم الواعي، وفي النهاية تنظيم الجميع على نحو مثالي. C'est un propos très abyssal, très très profond. Cidda af Carabiga fahmaysa waan af Soomaaliyani. Wuxuu yidhi: لقد عمد القرآن إلى إصلاح هذا المجتمع. Qur'aanku wuxuu u bareeray bulshada inuu hagaajiyo. Waa bareedh ya Qur'aanku maqiiqan yahay, wuxuu ku maqiiqan yahay bulshada inuu hagaajiyo. وليس إلى تحطيمه. Qur'aanku uma imanin bulsho inuu baabiyo. Qur'aanku uma iman إلى تحطيم وإعادة بنائه من نقطة البدء. Qur'aanku bulsho meel ku nool intuu baabiyo, tirtiro, inuu kow nolosha uga soo bilaabo Qur'aanku uma iman. Islaamku inuu nolol jirtay dumiyo oo nolol cusub uu kow ka bilaabo Qur'aanku uma imanin. لقد هدف القرآن إلى استبقاء ما كان نافعا. Qur'aanku wuxuu hadaf ka dhigtay inuu daayo dadka wixii waxtar u lahaa. Dadka wixii waxtarayey Qur'aanku iska daayey. Nabiga Ilaahay muxuu yidhi sal alla alay salam? إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Waxaa la ii soo bixiyey inaan dhammaystiro akhlaaqadda inteeda fiican. Quraysh nabigu markuu yimid dee akhlaaqadda waxbay dee ka hayeen, oo waxaa la yidhi waxay ahaayeen ahlulkaram. Ahlulkaram, c'était des gens d'hospitalité, des gens d'hospitalité. Qofka reerka u soo hooyey waa la sooriyeynay, waa la sooriyeynay. Qofka magangeliyo weydiistay, cadowga soo weeraro, cadowga laga reebay. Quraysh waxay lahaayeen wanaag bay lahaayeen. Nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sal Allahu alay wasalam: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Maxamed Qudub raxmat ullaahi calayhi, mufakirka Masriga ee fiicnaa, wuxuu yidhi marka la isweydiiyo Ilaahay jalla wacalaa waxyiga reer Quraysheed muxuu ugu soo dejiyey, muxuu Maka u doortay, nimankaa badowda Ilaahay muxuu u doortay, waxa suuragala waxyaabaha Ilaahay uu doortay, dad waxay ahaayeen dadnimada waxbay ka hayeen. Dadnimada gebigooguba eber ma ahayn, waxbaa u dad waxay u bilaaban yihiin bay ahaayeenoo waxay hayeen aasaas bay hayeen akhlaaqadda marka laga hadlo, laakiin waxbaa ka maqnaa. Islaamku markaa muxuu u yimid? Wixii ka maqnaa inuu u beeriyo Islaamku u yimid. Jaaf wuxuu ku leeyahay: لقد هدف القرآن إلى استبقاء ما كان نافعا. Hadafka Qur'aanku wuxuu ahaa inuu reebo dadka wixii anfacay, ثم تعديله والبناء عليه. Deeta inuu wixii khaldana toosiyo, waxa cusub uu keenayana wixii hore uu ku dhiso, wixii hore uu ku dhiso. Wuxuu لقد كان القرآن يهدف لجعل العرب يفكرون بالدين بطريقة جديدة. Hadafku Qur'aanku wuxuu ahaa Quraysh diin marka la yidhaahdo inay si cusub u eegto, si cusub oo Qur'aan. Dee Quraysh marka la yidhahdo waxa kale waa diin, aragti bay ka haysteen. Sidaa dhalinyarteena maanta, wiilkaa dhalinyarta ay u shidan tahay, ay u siraadan tahay, ee wax walba iska haystaa, doctorat buu iska haystaa, médecine, af Ingiriis, af Faransiis, diintii baa ku yar. Haddaad tidhaahdo salaada diinta ka warran, waxba uma haystaba. Diinta waa iska dhaqan, waa iska dhaqan oo dadkii horaa laga soo gaadhu ka odhan. Marka Quraysh diin marka la yidhaahdo aragti bay ka haysteen. Marka Qur'aanku wuxuu yimid, buu Jaaf leeyahay, inuu u tuso Carabtii Quraysh diinta, inuu ka tuso, maxaan ku rahday, un nouvel angle, dhinac zaawiyad cusub inuu ka tuso Qur'aanku u yimid. Wuxuu yidhi Jaf: وأن يغرس في أذهانهم أساسا جديدا لمفاهيم محددة. Ya inuu ku beero cuquushooda maxay? Wuxuu yidhi aasaas cusub oo diinta laga fahmo, diinta si saxa inay u fahmaan buu Qur'aanku u yimid. وأن يحول نظرته إلى العالم Min طariiqatin maxduuda ilaa ukhra. Wuxuu yidhi aragtida ay ka lahaayeen caalamka iyo nolosha, wuxuu yidhi inuu dhinac kale ka tuso ayuu Qur-aanku u yimid. Dhinacaasoo maxaya? Akthara rifcatan wa sumuwan. Inuu ka tuso nolosha dhinac heer sara oo fiican inuu ka tuso u yimid buu yidhi. Ina hada alijraa fi taxawuli naqlihi min altaqliidiyati ila alfardiya. Wuxuu yidhi Qur-aanku wuxuu ka raray taqliid, ce sont des gens qui vivaient d'une manière traditionnelle, caduque, obsolète, inuu ka raro sidii ay u noolaayeen. Waa dhaqan, waa dad isku xidhan, isku duuban, si iskugu maran, waa la istasiirinayaa. Inaa wajadnaa, aabbahay baan ka arkay, awoogay baan ka arkay, si taqliidiya halkaa buu ka raro. Wuxuu raray ila alfardiya, inuu qofku isagu isfahmo ayuu markii koowaadba u raray buuri. Laba, wa min atahawuri ila alindifaaci ila nidaam. Wareerkii buu ka raro, wuxuu yihi nidaam buu u raray, nidaam in la isqorsheeyo. Wa min alghaybiyati ila alcilmi. Wuxuu ka raray buuri, maxaan ku idhahdaa, hayb, Ilaahay baa og, waxaa lama garanayo, waxaa siduu ku dambaynaya lama yaqaano, waxa soo socda lama yaqaano, hayb, wax walba in haybka lagu hadleeyo. Wuxuu raray cilmi buu u raray, oo dee Qur-aanku le cilmi buu ka warramaya. Waxa anagu ma garanayno, waxaasi waa sidaa. Haybkiiba ka rara, wuxuu yihi cilmi buu raray. Wa min alxadasi ila tacliili alwaaci. Xadas waxaan waa iska sudfo, c'est le hasard, waxaan sidan buu iska noqday buu ka raray, oo wuxuu u raray ila tacliil alwaaci ya l'analyse critique, l'esprit critique. Ha Islaamku wuxuu u raray waxaan maxaa keenay, muxuu ku yimid, waxaan maxaa sababay, ya pourquoi ça, quelles sont les raisons, quelles sont les conséquences. Islaamku wuxuu yidhi wuxuu u raray Qur-aanku caqli buu u raray. Wa fi nihaayati tandiim aljamiic calaa naxwi mithaaliy. Ugu dambayn dadka giddigoodba in la ishabeeyo oo la isku habeeyo d'une manière assez idéale ayuu Qur-aanku u raray. Ee waa mise marxaladood? Taqliid buu ka raray, qiimihii qofkuu Qur-aanku muujiyey, nidaam darruu Qur-aanku ka kaxeeyey, nidaamkiibuu Qur-aanku geeyey, wax walba in qeybka loo tiiriyuu ka kaxeeyey oo cilmi buu Qur-aanku geeyey, wax walba in lagu macneeyo sidfuu Qur-aanku ka kaxeeyey oo caqli buu geeyey. Dadka dhammaantoodba Qur-aanku wuxuu geeyey nolosha in loo arko si mithaaliyo idéal ah ayuu leeyahay Jeff. Eeg, fahmigaas runtii waa fahmi durugsanoo de waa fahmiga looga baahan yahay qofka maanta halkan ku nool. Eeg, waa sidaa. Adiga waxaad tahay dhaqankii ka teg, Jabuuti iyo Jigjigi iyo Diridhabi iyo Xamar iyo Hargeysa waxaad kala timid, faraha ka qaad. Halkan maxaa yaalla? Halkan garaad baa lagu xisaabtamaa. Waxaasi waa deux plus deux waa quatre. Garaad baa socda. Islaamkuna waa garaad iyo baabaha. Wuxuu leeyahay wadaad Maqribi oo la yidhaahdo Muqrid Almuqri, maxaan ku dhahdaa, Idriis Almuqri, waa Marocain, waa mudarib, c'est un formateur, waa formateur des formateurs, waa francophone. Af Carabi buu wax ku qoraa, af Faransiisna waxbuu ku qoraa. Kitaab buu leeyahay u bixiyey Alislaamu ama Addiin walcaqlu ama Alqur'aan walcaqlu, Alqur'aanu walcaqlu. Halkan aan joognana caqliga waxaa la siiyey miisaan caadi ahayn baa la siiyey. Wuxuu ka warramay Idriis Almuqri Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu Ilaahay raadinayey, le cheminement intellectuel qu'il a fait calayhi salaam ayuu ka warramay. Falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba qaala hada rabbi, falama afala qaala laa uxibu alaafiliin. Markuu Ilaahay buu doondoonaya Nabiyullahi Ibraahim, caqligiisu adeegsanaya. Gabalkii baa dhacay, xidigihii buu arkay, Rabbigay waa kan buu yidhi. Xidigii baa dhacay, wuxuu yidhi laa uxibu laafiliin. Nabiyullahi Ibraahim anigu sidaan qiyaasay wuxuu yidhi Ilaah ma dhaco, Ilaah lama waayo, marka laa uxibu laafiliin, wax dhaca aniga Ilaahay ma noqonayo. Falamaa ra'a alqamara baaziqan qaala hada rabbi, falama afala qaala lain lam yahdinii rabbii laakuunanna min alqawmi addaaliin. Markuu arkay dayaxii ayuu yidhi Rabbigay waa kan. Dayaxii markuu dhacay wuxuu yidhi Rabbigay hadduu hanuuni waayo waan lumaya. Maa ra'a ashamsa baaziqatan qaala hada rabbii hada akbar, falama afalat qaala yaa qawmi inii barii'un mima tushrikuun, inii wajahtu wajhiya aladii fatara asamaawaati walarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Cadceeddii buu arkay, wuxuu yidhi tan baa tii hore ka weyn, Rabbigay waa tan. Cadceeddii markay dhacday wuxuu yidhi Anigu Ilahay baan rumeeyey. Muqri Zayd Idriis Almuqri aayaadkaa markuu fasiraya wuxuu yidhahdaa Nabiyullaahi Ibraahim Ilaahay caqligiisii buu ku hagay, ayuu ku hagay. Haadaa akbar. Oo caqliga Nabiyullahi Ibraahim waa sidee? Dee caqligiisa waxaa ku jira Ilaahay uu weyn yahay, akbar, Ilaahay uu weyn yahay. Muxuu leeyahay markaa? Tan baa tii hore ka weyn, tan baa tii hore ka weyn, tan baa tii hore ka weyn. Garaad buu ku socdaa. Dee waxaan dhacayna wax weyn maaha, waxaan hadduu marba dhacayo wax weyn maaha. Markaa cheminement-gii wuxuu gaarsiiyey Nabiyullaahi Ibraahim isagoo garaadkiisa isticmaalay, Ilaahay garaadkiisii buu ku hanuuniyey. Jeff markaa wuxuu leeyahay Qur-aanku qofka wuxuu barayaa horta inaad adigu qof tahay buu ku bari. Laba, nidaamkuu ku bari. Saddex, garaadkaagana isticmaashuu ayuu ku bari. Afar, wuxuu kaa dhigi bulsho nool oo mucaqada oo habaysan buu kaa dhigi. Halkan walaalahay, fahamka Qur-aanka inaan fahnaan u baahan nahay runtii waa fahamkaa weyaan. Waxaan u baahan nahay meeshan kama baxayno. Adiga fardigaa buu Qur-aanku ku bari. Qof baa tahay, mas-uuliyad baa ku saaran, salaad baa lagugu leeyahay, soom baa lagugu leeyahay, gabadh baad ka mas-uul tahay, ubad baad ka mas-uul tahay. Qur-aanku naftaadu ku bari. Halkaa dhaaf, Qur-aanku bulshuu kugu xidhi. Bulshadaasi maxay u baahan tahay? Dee nidaam bay u baahan tahay, nidaam. Marka halkan Islaamkaan uga baahannahay waa Islaamka uu sharxaya Jeffo, waa Islaamka Ilaahay Qur-aankiisa uu ku sheegayo jala wacalaa, waa Islaamkaa habaysanoo bulshada u baahan. Qodobka ugu dambeeya, xayaatu aljamaaciya. Jeff wuxuu ku dhex noolaa dad khilaafkii haystay buu ka warramaa muslimiinta. Kana tabliiqa waa khuruuj, wuxuu yidhi waa la isqabsadaa, khuruujku sax maaha. Kana ikhwaana, Ikhwaan Muslimiina, wuxuu yidhi waa la isqabsadaa. Kana salafiya, waa la isqabsadaa. Anaa saxa, kani waa gaal, kani waa bidco, anaa saxa, kani waa bidco. Wuxuu yidhi masaajidkeena San Francisco balaayana qabsatay. Isagu muxuu soo doontay? Muslimiin heshiisa, soo maa? Muslimiin buu soo doontay, dee heshiis oo isku duuban oo kala dambaysuu soo doontay. Wuxuu noqdayba ninkii ragga kala gurayay. Gooshiiba anaa gogol buu yidhi, anaa gogle ya baanihiiba anaa kala guray, anaa saxayo, anaa saxa. Anuu Ilaahay Qur-aanka igu sheegay, anuu Ilaahay qofba Ilaahay Qur-aanka kuma sheegay. Ya kani wuxuu leeyahay taydu Ilaahay Qur-aanka ku sheegay, kan kale wuxuu leeyahay nebigii Ilaahay baa aniga sheegay, aduu bidcoolaa tahay, surwaalkaagu dheeriyo, bidcoolaa tahay, naartaa toos u tegaysaa. Wuxuu yidhi waxay noqotay kala guray. Jeff yacni walaalahay ee ka warrama qofka shalatay islaamay ee muslimiintii kala guraya. Macnaha diintu qalbina way u baahan tahay, garaadna way u baahan tahay, garaad iyo faham bay u baahan tahay. Nebiga Ilahay maxaa lagu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Faclam baa nebiga lagu yidhi sal slam. Nebi Allow, faclam, sache, il faut que tu saches. La porte d'entrée waa maxay? Waa le savoir, waa la science, waa la lucidité. Islaamka meesha laga gala waa maxay? Waa dhakada, waa madaxa Islaamka laga gala. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laa ilaaha ila Allah maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay faclam, cilmi bay u baahan tahay. Dariiqa laa ilaaha ila Allah loo maraayo waa cilmi weeye. Jeff waa mathématicien, waa dhakadiisa ayaa la habeeyey, way qaabaysan tahay, jaamacad buu ka soo baxay, waa méthodique, waa méthodologique, waa pédagogue, waa sidaa dhakadii buu ka egaya Islaamka. Qur-aanka iyo dhakaduna isma badiidaan. Maxay yidhahdaan culammadu? Masdaru alwaxyi Allahu jala wacalaa, wa masdaru alcaqli Allahu jala wacalaa. Qur-aanka ayaa soo dejiyey, Ilaahay baa soo dejiyey. Garaadka aadamahana Ilaahay baa soo dejiyey. Dee marnaba isma diidaan. Garaadku, caqligu hadduu saafi yahay, waxyiga Ilaahay marnaba ma diidaba, marnaba ma diido. Markaa Jeff, Ilaahay ha u dembi dhaafo oo naxariistiisa ka waraabiye, fahamkii Islaamka uu fahmay buu muslimiintii ku kala wado. Muslimiintuna waxay ku hadheen waa halkaa maanta aan joogno. War meeshan maxay noo dana? Adigu tabliiq iska haw, khuruujkaaga iska bax. Adna ikhwaan iska haw, siyaasaddaa laga shaqayn karaa, muslimiintaa sadaqad loo guri karaa, ka shaqey waxaa doonta. Adna salafi iska haw, khamiiskaagana iska gaabso, cadaygaagana iska shido. War maxay noo dana meesha? Halkan aan joogno maxay noo dana? Maxaan ka wada shaqaysana? Ubadkeennu markay lumayaan ee gabadhaadii lagaa hoos qaadayo ee wiilkaagii lagaa hoos qaadayo, danteennu halkan maxay ku jirtaa? Danteennu waxay ku jirtaa Inaan wada soconno, wada jirnay danteenna ku jirta. May, danteenna waxay ku jirtaa inaan kala baxno, qaarkeenna ay jahannamo tagaan, qaarkeenna ay jannada tagaan. Jannadana Ilaahay baa bixiyey, jahannamana Ilaahay baa bixiyey. Jeff wuxuu ka dhigtay, walaalahayow, mission runtii fiican inuu ka dhex shaqeeyo muslimiinta oo isku soo dhoweeyo. Wuxuu yidhi wax badan waan qabtay buu yidhi, wax badan, wax badan waan qabtay oo dadka waan isku soo dhoweeyey, laakiin wuxuu yidhi khilaafka dhibaatooyinka ugu daran ee muslimiinta haysata qarbiga ku nool, wuxuu yidhi waa khilaaf. Khilaafkana wuxuu yidhi waxyaabaha ugu weyne sababaya thaqaafada dadkooga dadkaas ay kala yimaadeen bannaanka dhulkoogii iyo thaqaafada ay u yimaadeen, saasuu leeyahay. Kow buu ka dhigayaa cultureka ay xambaarsan yihiin iyo meesha yimaadeen cultureka laga haysto ayaa wuxuu yidhi waxay kala ahaayeen labay kala yihiin. Qofku wuxuu rabaa sidii meeshiisii ugu noolaa inuu halkan ugu noolaa. Wuxuu yidhi suuragal maaha. Dumarkii baa masaajidka loo diiday 80-kii, dumarku masaajidka ma soo galeen. War maxaa dhacan anigu? Ragga qaar baa haysta madhabka Xanafiyada. Xanafiyaduna dumarka inta badan masaajidka looma fasaxo. Madhabka Xanafiyada inta badan haweenka masaajidka looma ogola, haweenka masaajidka ma soo galaan. De waxaan idhi buu Xanafiyadu sow waa maxay? Sow madhab maaha? Madhabku markaa waa maxay? Ma nasba, ma nusuusba? May, waa maxay? Waa ijtihaad fiqhi, waa ijtihaad fiqhi. De ijtihaad fiqhiya oo Abu Xaniifa uu leeyahay in haweenkeenni masaajidka ugu diidno oo noloshoodii ruuxiga ahayd haweenkeenna aan masaajidkii ka xaaraantinimayno, maxay ka dhigan tahay? Kayf? Islaamka sharqiga lagu haystiyo kan qarbiga lagu haysto, wuxuu yidhi way kala duwan yihiin waxyaabaha fiqiga. Wuxuu yidhi wax badan baa kala duwan. Markaa Jeff, Ilaahay raalliha ka noqdo, wax badan buu ka qabtay. Waxaan rabay, walaalahay, halkan sidee loogu noolaanaya marka laga hadlo ruux iimaan, marka laga hadlo qoys, marka laga hadlo silatuna maca alqur'aan iyo marka laga hadlo jamacada halkan ku nool. Jeff, Ilaahay iimaankiisa u adkeeyo. Wax fiican buu qabtay. Labadiisaa kitaabna aniga waan idinku dardaari lahaa runtii. Wax badan qofka akhriya wax badan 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 bay ka bedelaya. Waa camiiq, laba kitaab oo camiiqa. Dadka wax yaqaanina dadka way ku dardaaraan. Waxa uu sameeyey, wuxuu xoog uga warramaya Maxamed Asad. Maxamed Asad de waa raggii islaamay, ninkii ahaa Yuhuudiga na wada garanaynay. Wuu ka warramayaa, wuu soo qaataa. Wuxuu ka warramayaa Muraad Hofman. Muraad Hofman wuxuu geeriyooday 3 sano ka hor. Waa Jarmal, safiirkii Jarmalka u joogay Jazaa'ir, Tunisiya, Maroc. Kutub fiican buu leeyahay. Alcabaaqira almuslimuun fi algarbi, alcabaaqira almuslimuun fi algarbi, ya raggii waaweynaaye reer galbeedku uu lahaa ee muslimay ee dhaxal ka tegey, wax qoran bay ka tegeen, dhaxalkoogaabuu Jeff dhaxalkaasuu sheegaya, walaalahayo. Aniga markaa waxay iga dardaarana labada kitaab haddaan rabno inaan ku noolaano meesha tani, raggii tajrubadan sameeyey inaan kutubtoodii akhrino way fiican tahay. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.